Sheekadii ama su-aashii ahayd isku hadiyadeynta oo dee rasuulkeeni Moxamed ahaaba uu inoo sheegay qiimaha ay u leedahay ummadeenna, gaar ahaana labada qof ee isqaba ay u tahay wax weyn. Gabadh ku caanbaxday inay xaajigeeda mar kasta hadiyad iyo kaado u keento oo caadaysatay inay noloshaa ku noolaato ayaa ka sheekeynaysa maalin maalmaha kamid a hadiyaddii ugu qaalisanayd ee ay ninkeeda siisay. Waxa ay tiri, waxa aan sameeyey gacantayda ayaa waxa aan ku qoray, bay tiri, magaciisii xine. Markaasaan hor imiday, bay tiri, waqti munaasiba inta aan la eegtay, waxaanan gacantaydii midig ku iri, bay tiri, hadiyadan adiga ayaan ku sidaayey, qabo. Waxa ay madaxiisii ka qaadatay waqtina ka shaqey waxa hadiyadda ama kaadooga gacanta ku dhex jira waxa uu noqon doono, bal muxuu noqon doonaa talo? Wax yar kolley weeye, haddana waxaa gacanta lagu wax la cuno ma wax la cabo ma waqti badan bay qaadatay, bay tiri, intii uu furayey. Waxayba noqotayba waan ku jecelahay oo gacanteydii ku qoran oo xine aan ku qoray iyo magaciisii. Waxay tiri, wuxuu ii sheegay in intii hadiyad ay guddoonsiisay ay taasi u noqotay tii ku reebtay xasuusta ugu weyn. Marka waxaa lagu kala ilbaxsan yahay ama lagu kala socday habka iyo qaabka iyo miliga iyo hadallada la adeegsanayo hadiyadaha.